Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay kala warqaadashada xaaladda degmada, u diyaargarowga doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka iyo dardargelinta dhisidda maamulka golaha deegaanka degmada. Waxa uuna la qaatay odayaasha kulankan. Sidoo kalena waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi, wasiirka maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wayba kamay raay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdigiisu hogaamiyay oo maalinimada shalay booqasho ka kooy Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigaas oo may leerahay iska koobanay may leerahay wasiiri iyo qeybaha kala duwan ee dowladda. Isla saasoo kalena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xukuumadda federaalka Soomaaliya, saasoo kale booqashadiisu shalay ka kooy qayb ku hay. Iyo madaxweynaha geeka kulamo may la weeldhaday odayaasha dhaqanka degmada Baraawe, taasoo may leerahay madaxweynahan ka guurgalaay uusa ka xog wareysaday odayaasha dhaqanka xaaladda guud may leerahay amni iyo dhaqaale iyo bulsho ka jirta ku jirta may leerahay degmada Baraawe, taasoo xaqiiqdii madaxweynaha sida caadadan haytay degmooyinka booqashooyinkiisa ku sameeyo uusa la kulmay qeybaha shal duwan bulshada. Xaqiiqdii maybaa may leerahay odayaasha dhaqanka degmada Baraawe oo madaxweynaha kuma hadnagayna sida uusa dhowr jeer booqashoonka koy caasimadda, isla saas oo kale inus mar walba usan la kulmahay odayaasha dhaqanka, muhiimadda siyaa iyo tixgelinta iyo horumarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sameeytay Baraawe. Marka intaasba may leerahay kuma hadnagaayeen. Isla saas oo kale madaxweynaha iyo warbixin way ku siiyay safar shay inta ka aadanay oo aan ka muhiimsanayti booqashada inay may leerahay siiyo ra'iisul wasaaraha ka kooyan ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baraawe. Ujeedadan ka weyn hayti maadaama dadka Soomaaliyeed iyo xilliga laga jaraba lala socda in xilli doorasho ata, Baraawna ku mid ata deegaan doorashooyinka Koonfur Galbeed oo lamada magaalo ee Baydhabo iyo Baraawe, siyo on booqdan xaqiijiyan ani may leerahay ishagada meele Baraawe iyo ata aan diyaarsantay in doorashada la ka qobada iyo amnigii intaba si lan xaqiijiya. Markan waxay tahay tilanka kuurgala kora silanka qobada may leerahay doorashada Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiisna mar walba may hormuud ku hayahe sidii wadankan ku dhiifa haddii doorasho xur ah oo may leerahay heliis la ka wadayay. Markan waa xaqiiqdii madaxweynaha odayaalkii iyo bulshada reer Baraawe mayba warbixintaas ku siiyay ani dowladda diyaaran ata sidanka dhaqsiga badanna may leerahay ka bulshahaan diyaar garoowan sidii baarlamaanka 11aad doorashadiisi aan ka diyaar garoowan aqalka hoosena, maadaama deegaan doorashadii lamaad yeeta. Isla saasoo kale madaxweynaha iyo booqashooyin may ku mid haytay safarku suntan kooyi odayaasha dhaqanka ku warbixiyey dowladda Koonfur Galbeed may muddooyinka dambe ay Baraawe ku waday dhismaha golo deegaan iyo qabanqaabadiisa horreyn socday oo bulshada wadatashi wasaaradda arrimaha gudaha la wadi bulshada qaybo jashal bedelan sidii bulshada iyo aan isku doorada fadan golo deegaan oo iyo may leedahay xaqiiqdii bulshadaas ku xulo doonta. Madaxweynahan meeshay dowladdantii may leedahay diyaaran ata odayaasha dhaqankii bulshada reer Baraawna diyaaran nagadan isla saasoo kale sidanka dhaqsiga badan sidii golaha deegaanka Baraawe lan dhisi fadi, odayaalkana doorku ku aadanaya maadaama ay dadka xulo doona mise dadka doorada doona iyo in odayaasha dhaqanka in diyaar garowaan, dowladdana diyaaran ata. Madaxweynahana may leedahay ballanqaadshii ku mid haytay intii dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmooyinka shal bedelan la ka dhisi doono golayaasha deegaanka. Isla saasoo kale dowladda may leedahay may baa lagu warbixiyey mashaariic dowladda ka fuli doonta ee Baraawe. Intaas ma haytay may leedahay warbixinta madaxweynaha iyo odayaalka isugu sii. Way rajay doona insha Allah maalmaha dhowna ani madaxweynaha daah furo doona dhismihii golaha deegaanka degmada Baraawe haddii Ilaahay raali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.